Loo gudbayaa. Anigu waxaan leeyahay qolyo dad kale xitaa aan isku siyaasad ahayn, oo waxaan arkaa koox waxa weeye kala duwan ah oo ilaa afar ilaa shan wajiya, oo haddana hadda hal luuqad ku hadlaya, oo dowladda waxa weeye ku mucaaradaya oo u soo dhex maraya SSC iyo arrimahan. Waxaan leeyahay, ilmaadareyaalow, ummadda waxa weeye waa ida aragtaa, aniguna waa ida arkaa, marka Ilaahayna waa ida arkaa, dadkuna waa ida arkaa. Waxba ha soo dhuumanina. Shan shaatiraad kala waa tarar kala duwan. Markaasaa waxaad doonaysaa inaad maamulkaa yar oo curdunka ahoo waxa weeye hadda ka soo kabanaya oo hadda uun maamul ahaan loo aqoonsado inaad u dhex raacdaan oo ka dhigtaan mucaaradka ugu weyn dowladda lagu karbaasho. Anigu waxaan isleeyahay uma qurux badna. Waxaan isleeyahay maamulkan haddii lex jecel ay kaa hayso dowladda, meelo kale ku mucaarada walaalayaalow, oo meel kale ku mucaarada, oo siyaabo kale u mucaarada, oo meelo kale ka raadsada walaalayaalow, meelaha kale u mara, laakiin maamulkan ka daayo. Ma xamilo, ma xamilo, been uu sheegi maayo. Annaga meeshan wax ka arkayna idinku kama aragtaan, idinku meesha wax ka aragtaan. Anigu Mukhtaar ahaan nin iiga lex jeclaa badan wallahi ma jiro, been uu sheegi maayo. At the same time waad garanaysaa meeshan ka joogi jiray. Waxaa intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxa weeye inaan ku dheeraado ma doonin, laakiin runtii mar walba waa hadlay. Anigu intaas waa iga talo. War haddaad wax taraysa, war haddaad mucaaradaysaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, waxaad heli kartaan waddooyin fara badan oo kale oo aad ku mucaaradaan. War waxaad samaysan kartaan boorka ka soo jafta xusbigii waxa weeye magacyaalka ahaayoo nabada nolol ahaa, kuwa CDB-ga, kuwan Tiindani iyo waxa weeye Puntland oo Tiindani, idinkuna
Inta mucaarada.
Haa, sidii haa Tiindanina waxaan leeyahay la imaada idinkuna waxaad ku mucaaradaan ninkan. War kuwii 100 baa meeshan isku waxaysan oo aad la yaabaysaa. Anigu waxa anigu meeshan baan joogaa, moogta, waa yaabaysaa, moogta. Anyway, adeer, waxa weeye war kuwan
Waayo, wax yar ma hadlaa, wax yar.
Haa, ma waa kusinaya. Waxaan leeyahay kuwan reer Gedo oo reer Gedona, war qaab kale la imaada aad ku mucaaradaan xukuumaddan. Anigana annaga hanoo soo dhex marna. Waxa weeye imaada reer waa ka baqa odaygii reer Awdal. Waxaan leeyahay laftigiisa hadda hadlayay oo lahaa SSC aqoonsi kama
Oday waa tegey, oday waa tegey, hadalkana
Bal adigu ma kuma noqonayo.
waa
Bal odayaal, adigu amiirta taagan, bal waxaan uu soo bahaystay oo u dhex maraya maamulkeeda curdudka ah oo shanta wajire oo ku doonaya inay ku garbaashaan, waxaasaanu arkaynaa. Waana sababta aniga CBB runtii.
Meeshu qararame mikrofoonka dad baa kula degane qolkee.
Inaa mara Yuusuf Qarre iyo waxa kaas ma garanaya. Qarre waxay ku taallaa Yuusuf Bliis. Waxa weeye waxaan idiin sheegayaa walaalayaalow, haddaad Ilaahay ka intaad ummadda haddaad mucaarad tihiin, war si kale u mucaarada xukuumadda. Wixii la soo marayna Wixii la soo marnay waa ogna naguma xukumaan, laakiin annagu waxaan u soconnaa inaanu hore u soconno rabnaa, marna inaanu gadaal gadaal u soconno, sanad dib u noqono, sanad hore u soconnahay, ha.
Mukhtaar, su'aal ma ku weydiiyaa, Mukhtaar? Mukhtaar, su'aal ku weydiiyaa. Mukhtaar, adiga SSC maxaad ugu martaa inaad CBB aad ku dhalaacayso qadiyadda SSC? Maxaa ugu martaa?
Jawaabtii oo kale CBB SSC soo dhex martay oo ku karbaashtay, waxa weeye dowlad ku karbaashta. Marka CBB anigu waxaan aaminsanahay inay ilhaano ku yihiin oo ay doonayaan inay dowladda u dhex maraan. Hadda maanta
Hadda ogow 10 oo ogow 10 bilood bay difaacayeen qadiyadda, ogow.
Cabdirasaaqow, annaga waa difaacayni, cid kasta waa difaacaysa. Difaac waxa weeye wax baa lagu qoran maaha. Miya waxaan idiin sheegayaa, maanta waxay ku leeyihiin madaxweynaha waxa weeye Eritrea Asiyaas Afwerki ayaa ku qasbay Xasan Sheekh Maxamuud inuu aqoonsado maamulka SSC. Ma waxaana annaga ugu maanta ogtiin ma waxaad ku hadaysaa kahor asasiyo iyo aqoonsigeeda Xasan Sheekh Maxamuud? Macnaha eeg eeg madaxa ka imaanaysan fiiriyo Asiyaas Afwerki anana inuu xitaa og yahay waxa ka socda SSC. Marka waxay ku leeyihiin waxaasaa ma waxaasaa markaa qaadanaa? War waa ka baxaya meesha, waa ka baxayaa wixii nawalaad nawaryaalahay. Waxa weeye hadalka wax la aqbali karaa maaha.
Odawaayo, anaa ku xigay sooma, Odawaayo?
Maya, walaal, cabaar dhan baan sugayay, isug.
War horta u kaadiya.
One minute baan hadlayaa.
Oduwa Cabdigaraab soo saar. Haa, Oduwa Cabdigaraab hore soo saar.
One minute baan hadlayaa.
Horta ii kaadiya, hal mar ii kaadiya, waa wax yar ii kaadiya. Waa iftaax, waa ku siinayaa, adaa u malaynaya inaa ugu horeysid.
Meesha ma Dhulbaantaha keliya ku uunsanaya ilaa CBB qabiilo kalaa baa ku jira.
Mukhtaar.
Dee ha hadlaana, give him microphone one time.
Maya, meesha Dhulbaanta ka badan baa joogay. Waxa weeye anaa hadda ma Dhulbaanta ay taqaanaa aniga.
Meesha in Dhulbahantaa ka ballaaran baa meeshan jooga.
2 minutes inaad cabaar baan sugayo waa ka dhici lahaa.
Iftaax waa ku siinayaa, Mukhtaar, laakiin hal mid inuu ogaado weeye: SSC dadka mucaaradka ama dhex marayaane, dadka muxaafidka hadda ah baa maraya. Runta marka laga hadlo, qof maanta anigu ma arkin Xasan Sheekh Maxamuud 2000 oo eegood buu leeyahay, 2000 oo gaf uu Soomaali weyn ka galay iyo xukunkii ee loo dhiibtay oo u dhaartay uu ka galay oo lagu dhaleeceyn karo oo miiska u saaran buu hayaa. Garan maayo anugu maamulka SSC waxyaabaha uu ka khalday in keliya loo mari karo. Intaaba intaa inaan la gaarinba, dhacdooyinka keliya magaalada Muqdisho ka dhacay oo barnaamijka hadda Teera uu soo qabto oo labada qayb lahaa, oo mid horena waa jiray dabcan, mid anu hadda gadaal baa xasuustaayo dhacdooyinka Xamar laga ka dhacay intuu xilka hayay. Intaas baaba ku filan ba Xasan Sheekh Maxamuud in lagu dhaleeceeyo oo uu ku sheegto amniga Xamar inuu hal sano adkeeyey, miidiyihii intuu aamusiyey. Haddii miidiya la aamusiyo, ma aha Xamar inay amni ka jirto. Waxyaabaha ka dhaca 200 99% waa miidiyaha la aamusiye, dhaqaale la siiyey, qaybtood loo cagajugleeyey, qaybtoodna magaalada laga saaray. Marka intaas baaba la heli karaaba xogaha intii lasoo baaro in dad bulshada la hor keeno unbaa mucaaradad. Intaas yartaabaaba dhib ku haysa dowladdan, waana sababaha keenay in garaadadeenii hadallada noocaasa lagu soo dhex tuuro ay soo maraan. Khatar loo arkay ama cabsi loo arkay nimankaa inaysa kursiga nimankaa ku haystaan banaanka taagan. Ama hadda garan maayo, hal sano iyo xoogaa uu Farmaajo xilka ka maqan yahay, garan maayo nimankan dadka loo doortay waxa ay ninkaa banaanka joogo oo xataa dalkii ka cararay ee uga cabsi qabaan mar walba. War meeshaan idinkaa haysta, waxa weeye dadkan bal ku hogaamiya dhanka wanaagsan. Iskaaye annaga iska kaaya kiingada, haddaan rabnana beri waa idinku dooranaynaa, wax fiican haddaa la timaadaan, annagoo cidna uma xirnin, ma garanaysaa? Marka dadkan walaal Mukhtaaro maaqa anuu garan maayo meesha wax ka fiirisay, laakiin sida saxda ah waa dhinaca kale, dhinacaa sheegtay maa dhinaceeda opposite-ka ku aweeye. Waana sababta keentay maanta in la hadal hayo Xasan Sheekh Maxamuud baa wax qabtay, annagoo og waxa uu sameeyey. Caawa halkan waxaa uga hadlay intaada imaan weligay waxaana afkeeda kusoo qaaday, sababtoo ah waxa kugu dhacayo waxa aa samaysay waa waxa ayaad u bareertay wey, inaad ka hadashinna maaha. Waxa nagu keenay inaan ka hadalno 2 isbuuc baa sanka laga gelinaya Xasan Sheekh Maxamuud baa wax qabtay. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu wax qabtay ha naloo sheego. Sheekadiisii dhan waxay kusoo gabagabooday invitation buu hogaamiyaha u diray, warqaddii aqoonsiguna siiyaha laga gudbo. Ma intaas baa annagu macnaha ku ilownaa wixii 8da bilood lagu sameynayay oo taageeraha ku ahaa madaxweynuhu? Ugu yaraan dadkan wax u qalma ha u gooyo wixii uu ku sameeyey ama raaligelin ha ka bixiyo. Intaa weeye wixii faldambiyeyga uu sameeyey oo afkiisa weli intuu ficil u sameeyey intuu afkiisa ka yiri baa badnayd oo gaf ku ahaa ummadda deegaankaa degan iyo wixii halgan ahaayo ay ku jireen. Kaa layska xishoodo, caqliguna ha shaqeeyaan qabaa. Maalmo yar iyo waxyaabo yar oo kow iyo laba la dhihi karo oo bilow ah, haddii intaasoo taageeraa loogu muujiyo Xasan Sheekh Maxamuud, lahaanshiyuu dareemayaa, wax uu macnaha inuu wax kuu qabtay buuna malaynayaa, waana kaa gudbayaa, beej cusub oo kale oo cid kale uu furi karo buu raadinaya. Marka anugu
Odawaayo adeerow, dadka oo dhan baa ma oran karo way taageersan, laakiin haddiiba qayb ka mida rees ay taageersanta Xasan Sheekh Maxamuud arrinta awgeed, anigu waxaan u arkaa mid aan waxba hadda ka hor u qaban ba way taageersanaa 100%. Marka anigu ma arko wax runtii ma arko. Midda kale, arrin baan idiin sheegaya. Dadkan reer SSC sida la moodaya maaha, waa dad aad u fara badan oo karti badan oo mucaarad iyo muxaafidba wax soo kordhin kara. Xaqiiq weeye, taa waa la soo ogaa. Marka waxaan is leeyahay haddii ninka la Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa ay la shaqeyso, waxa weeye oo ay runtii reesii la shaqeeyaan oo 100% ay taageeraan, which anigu I truly believe inay taageeraan, waxaan is leeyahay wax ay faa'iidaan mahaane waxba ka khasaari maayo, sababtoo kuwa aan waxba aqoonba oo u jawaabi karinba way taageeri jireen oo ummadda u jaa'ifayn jireen.
Absolutely, halkaa haddii laga fiiriya, waa gabadhaasaan siinayaa Iftaax, yani dan Cabdirasaaq iyo Iftaax iyo Home Faisal ninka ugu qoran tahay nagu soo biiray mar dhow, noo soo gagaabiyo mar dhow, insha Allah waa soo xiri doonaa yaalla.
Ma soo qaban karo, ka baxa, ka baxa.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay walaalooda, waa mahadsan tahay. Maadaama uu yiri Mukhtaar reegado meel kale ha usoo maraan dowladda, Horta reegada kun waday usoo mari karaan baa jirta dowladda, laakiin reegada waa dad dhaqankooda iyo siyaasigoodu kala saaran yahay, waa dad waxay ku duulaan tegayaanna yaqaana. Marka inay meel kasoo qaaqleeyaan wax ugu jirta dan oo ugu jirta malahan, dad la use garayn kara maahan unless they use the other people. Marka horta midda reegada halkaas oga dhacaysaa. Midda kale, reer SC CBB wax hadda loo adeegsanayo waxa weeye sida hadda Mukhtaar uu dhahay oo dad awood la weeye dadka CBB ku jira qabiil kasta weeye, hal qabiila ma ahan oo reer Laascaane eh.
Ifraax waa
Sug, sug, adiga reer
ma horta waxaan kuu sheegayaa.
Reer Hawd arrimaha kama hadli karaan, waa reer Laascaane.
Horta waxaan kuu sheegayaa.
Jaamac si adiga ma
Listen, balay waxay ku imaanaysa ka waran, waa CBB ka waran. Markaas waxay kala saas baanta anagoo joogna Jaamac Siyaada CB balay waa reer ka war ee musiibadan ka warrama. Midda kale waxay kuleeyahay dad baan isticmaali jir, haddaan la isticmaali jirtay walahi dib loo isticmaali maysaan. Inta aan leeyahay kafurti bilaahi bana dib isticmaalin qof dambe dhibaanta welihiina isku taaga, iska celiya Axmed Madoobe. Hadal baa meesha ku haysaan. What a useless people. Waxa weeye mawduuca ku soco maykoyo, annaga meesha umaana iman. This is not a club house. Ku soco mawduucan. Qofka Dhulbahante balada Ilaahay ku dhaafsaya sida ummaddan meesha aanu ku hayno. Dhulbahantaa waxaa loo kala saarayaa Jaamac Siyaada, reehood iyo reer magaaleed iyo intaa waxaana la yimaado fihi maqdulkaasaa tee ku leedahay. Marka meesha fihi qojinoo joogta waa xero siyaasadeed. Annaga inoo imaanaysa waxa Facebook dhalinyarada ku qorto, annagu baan ku qorra. Markan waxaa dadka loo imaan marka ku soco, waan kusiinanaa mayga. Marka waa laakiin si waxa weeye tarbiyad lagu hadlo insha Allah.
Hadda awow waa mahadsanta, hiidkaagii beeshinkaagaa rabay inaan tusiyo dadka. Just I get my goal.
Ma anigu adiga kuma aqaan ba, ku soco mawduuca, ku soco, kuma aqaan ba anigu adiga weliga kuma aragay.
Okay, waxa usoo socdaa marka reer SC qabiilada kale Soomaaliyeed dhallinyaradooda maxaa dadka ka takooray iyaga? Maxaa hadday dowladda, okay, dowladda la heshiiyeen, heshiis baa dowladda la noqonay, fine. Annaga baahi baan haysata, dhibaatana soo gaartay, dalkayaga baa burburay, dowladdan wax cadaabad hon u hayna ma jirto. Okay, iyaga waa maamul curdan, waa maamul la dhihi karo qabiilka halkaas degan, qabiil kastoo Soomaaliya saaxiib leeyihiin, waxay heshiisiin karaan dowladda iyo Puntland, heshiisiin karaan Reegada iyo Axmed Madoobe heshiisiin karaan, waxay okay, whatever bay heshiisiin karaan. Waa dad hayin weliba feeling gaar ah maanta loo hayo. Marka adiga maxaa u gaarsiinaysaa inaa cadaawad u samaysid oo maalinba qabiil aa xagxagatid oo markaasna ay SC dabada la gashid oo aad dhahdid maaragtay anigoo reer SC dowladda Xasan Sheekh Maxamed waxba laguma mucaarado. Waxa lagu mucaaradaa wixii asagu 5ta sane dhihi jiray, wixiisii hore baa loo soo boosgareeyaa. Haddaa rabtid marka wixiisii hore inaad dhinayd garaysid, SC CBB waxay kaasoo difaacaysay wasaaradda arrimaha dibadda, iyadaa kasii horeysaa, dhaqaalaheedii kugu difaacaysay. Wasiirada outside-ka fadhiya waa wada CBB. Hadda ninkaana xooga u saarto ree Ohaayo ah, xataa ninka Farmaajo walaashiisii buu qabaa, waa family, waa local, gurigiisaa ku gargaraacna. Adeer, maxaa UN ta oga sheegi weyda arrimaha CBB? Marka aniga waxaa ku leeyahay adiga laftirkaaga baaba xog u hayna CBB arrimaheeda, siyaasadeeda arrimaha dibadda inay active tahay oo tan Soomaaliya kasii horeyso. Mukhtaar.
Marka waxaa naleeyahay, marka waxaa naleeyahay Abuukar Baale wuxuu shaqeeyaa CBB.
Waanu dhahaynaa libintayadana waa sheeganaynaa, martin cid ogama nihin adoo qarar.
Haya, waxaa leedahay okay, hadda Abuukar Baale wuxuu shaqeeyaa CBB ya?
Asagaaba abe waaba aaka CBB waaba kaaba liidarka dhan ugu weyn. Intaas waxaa uga soo gudbayaa, waxa intaas uga Mukhtaar waa kuu soconaya microfoonka sida aniga awowgay waa googoosanaa, waxaas waa isla naqaanaaye.
Kuma aqaana, ku socdo, kuma aqaan ayaguna kuma anigu ku soco.
Waryaa ninkaaga qaalid habar waa meeshaan joog Buuhoodle maahan ilaas qararo ma ahani. Okay, marka odawaayo waxa weeye CBB waxa u baahnayd nimanka la yidhahdo c waxa u baahnaa SC ba u baahnaa SC. Marka ayadii oo jaranjarta soo fuushay oo lugaheeda aasanin bay waxay bilowday qarkadhac. Marka haddii saas Mukhtaar wuxuu dhahay hadda dadkale kala dhex galaa Fihima saas dhahday. Haa, hadda ani waxaa awooda inaan dhaho okay, Sanaag waxa iskale maxay ahay Maakhir, arrimaha Maakhir halkaas aan kasoo qaraabto oo ku dhaho okay, Sool Sanaag ku ekow adiga Jaamac
Walaalay, hawshaasi shaqadaada maaha waxaasi. Isig isig, balaag balaag, waxaa balaag ilaahani ku dharshay odawaayo tan hoos baynu geenaynaa walaal. Waxa weeye dood ma hayso, maxaa iyada ka galay? Waxa weeye Sanaag iyo Dhulbahanto dhexdiisa waa reer Gobo ordays. Axmed Madoobe iska celiya, annaga qalbad hanoola imaanina. Midda kale midaan ii sheegaya, hadda haddaad tii Dhulbahanta waa isticmaali jira, Wallahi inaan dib u isticmaalay never ever before. Waxa weeye inaysan wax dhici karaba maaha, never wax dhici kara dib uma isticmaali doontaan. Sababtoo anigu waan arkay moogta, mar waan arkay moogta. Ilaahay baa ummadda idin kashifo hadda idin baray. Waxa weeye gacmahay soo wata taban ka hor taa hoos baynu geynay runtii. Waxa weeye marka waxaynu siinaynaa saaxiibka tijaabo.
Anaa
Cabdisaaq, ku soco, ku soco, ku soco walaal, laakiin
War u kaadi, bal Cabdirasaaq u kaadi, meesha aniga ku jiray waa sidee? Mukhtaar, laynka anaa haystay, what's going?
Cabdifataax oo kala qaati labadiina waa waxa weeye qaar baanu soo galay.
Anaa kaa hormaraya.
Waa ka dhacaya inaad one minute baan kusoo koobaya, ma garatay? Dood badan geli mayaba. Waa mahadsantihiin dhammaan, ninka odayga odaygaa iyo Mukhtaar iyo Gagamaa iyo dhammaan iyo yartii aftahaaradda ahaydee Mukhtaar awowaha oo ahaa, dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Nimanyahu, laba qorsho weeye. Qorsho waxa waaye maamulka cusub ee SSC mucaarad ma ku noqon karaa dowladdan? May, ma ku noqon karo, danna uma jirto. Deegaanada SSC wax walbo ku dhacay waynu ognahay. Xasan Sheekh dowladda uu hogaamiyo waxa uga imaaday waynu ognahay. Xaqiiqda in laga hadlaa fiican, laakiin at this time, xilligan la joogo, mucaarad kuma noqon karaan, mana loo soo dhex mari karo. Anuu Puntland baan kasoo jeedaa, mucaaradka hooyadiis iyo aabihiis iyo adeerkiisba waa aniga. Xasan Sheikh iyo wuxuu hogaaminayaba waa kasoo horjeeda, adeerkii Deni baan kala socdaa, laakiin baa meesha taala, taas waa meel kale. Haddana siyaasiyiinta SSC ama dadka SSC inay maamulkan kasoo horjeedaan kuma taageersani, danna uguma jirto. Xaqiiqda in laga hadlaa fiican, sababtoo ah deegaankani xasuuq baa ka dhacay, deegaankani waa burbursan yahay, waxaasoo dhan dhibaato keliya waxa u keeni kartaa. Runta in laga hadlaa fiican. War dadkaani waxay u baahan yihiin dowladda Soomaaliyeed, hay-adaha caalamka inay garab istaag weyn ay siiyaan. Laakiin hadduu Mukhtaar iyo afar kale ay mucaarad noqdaan oo madaxweynuhu halkaa ka soo caayaan oo Xasan ii sheegeen ra-iisul wasaare halkaa ka soo caayaan, dan uguma jirto. Runta in laga hadlaa fiican. Dantu waxay ugu jirtaa iskuulladii Somaliland burburisay inay u dhisaan. Dantu waxay ugu jirtaa gargaar bini aadantinimo oo weliba gargaarada dowlad goboleedyada la siiyo laba jibaar in la siiyo. Laakiin maamul 2 bilood jira inuu Firdhiyo iyo ismadiisa halkaa intay soo istaageen ay yidhaahdaan Xasan Sheikh baa saa noo galay, ra-iisul wasaarihii baa sidaa noo galay, kolley dee iyaguna waa kaa sarreeyaan oo waa kaa aqoon badan yihiin oo dantooduna way og yihiin. Dadkan siyaasadda ku hogaaminaya mid horta ogaada, waa og yihiin dantooda iyo waxay danta ugu jirto waa og yihiin. Marka inay dhexdhexaad ka noqdaan, weliba waxyaabaha hadda suuqa ku jira ee hormuudka dadkii isku keeni lahaa inay noqon doontay u badan tahay 100% SSC inay dhex taal u noqoto iyaga iyo dowladda federaalada, maamul goboleedyada kale, waxyaabaha ay isku hayaan inay iyagu xalliyaan. Hadda ta Puntland bay xalinayaan, ismadii Puntland baa hadda imaaday, ismadii SSC waa ay socdaan dhammaantood. Waa maxay waxaas? Waxa weeyaan marka mawduuca haddaan dib ugu socdo, aniga aan intaan kusoo koobo, this time macquul ma noqon karto, mana u fiicna, danna uguma jirto inay mucaarad Xasan Sheikh iyo waxa uu hogaaminayaba ay ku noqdaan. Waa number one. Number two, SSC maamul goboleed inay noqdaan siyaasiyiinta SSC baa soo dhalaaliyey kelmaddaas. Gabar habeen dhowto ku jirto xildhibaanad ahayd maruu Mukhtaar ka hadlaysay yaan dhegaysanayo, runtii khudbad ballaaran bay jeedisay. Qofkii markaa joogayna wuu dareemi karaa wax walba meeshan waxay soo bahalka gareeyeen. Qalad dowladda federaalka way gashay, qaladkii gashay kow looma, ra-iisul wasaarihii baa yiri tollaaye ba'aye looma baahna, madaxweynihii baa yiri maamul baa tihiin. Waxaa dib looguma noqon karo, waxaa hore waa in loo socdaa. Waa maxay horada? Inay isbitaallada dhisaan, inay iskuulladii dhisaan, inay maaliyadda dhisaan, financial ahaan inay u dhisaan. Waa mahadsantihiin, aad baa inii salaamaya.
Waa ninka la yidhaahdo Cabdisaaq baan ka horeysiga gaamo. Cabdisaaq baa kaasoo horreeyay.
Cabdisaaq, haye.
Haa, asalaamu calaykum. War waa drive, gaari baan wadaa, marka ma arkaynin runtii dee dadka hadlaya magacyadooda. Waa mahadsan yahay yarkii hadda iga horreeyey baan runtii si fiican u dhigay. Horta Mukhtaarow, toobiga walaal ha ka bixin. Waxaanan codsanaya Odawaa iyo Mukhtaarow, horta emotionka aan iska dhaafno. Beelaha Soomaaliyeed iyo odayaasha Soomaaliyeedna yaan lagu xadgudbin, waa iga tala taas. Maxaa yeelay Waxaan ka hadlaynaa waa inay noqdaan wax policy ku saabsan, laakiin waa inaanan ku xadgudbinin qabaa'ilo Soomaaliyeed iyo deegaano Soomaaliyeed. Taa waa iga talo oo qofka
Waaba kaa fiican, laakiin annagu qabiilku baana xadgudbine yaga intay soo qabsadeen damca anagu
Maagana haysta.
Haddaa haystaan annaga ka hoos baana annagoo dee noo socotaa intuu qof soo qabsaday annagu noo kala saarsaaray ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel. Marka dabcan waa loo jawaabaya, toban baa la oranaya, laakiin de qofkan waa naqaanaa meesha ka yahay. Marka waa ku soconaysaa, waxba waa guudku gaabi.
Xadgudbinin ummado kale oo Soomaaliyeed aan ku xadgudbinin u jawaab oo nin Soomaaliyeed
Ma maqlaysaa Cabdishaaq maqlayo?
Aniga si fiican baan ku maqlayaa. Laga maqlayaa miya?
Ku soo Cabdishaaq.
Ha, raalli ahaada, waa Mukhtaar, anigu waan ku maqlaya haddaad maqlay niyo. Marka horta yaanaan ku xadgudbin. Haddaan waan akhrinayay runtii iyadoo dad ay ku xadgudbeen garaadka, waxaa looga xumaado hadduu garaadku
War Cabdirasaaq lama maqla dee, Cabdirasaaq lama maqla, telefoonka iska hagaajiyo ku dheh.
Ma maqlaya, ma maqlaya. Amba dhowr jeer ba maxaan islaamaysa yahaa wax kale uga tagaa. Marka ilaa hadda uu hadlaya una qiimayska. Ha haye, Cabdishaaq lagu maqlaya.
Waa mahadsan.
Sii daa ninka la yidhaahdo Kagame.
Waa idiin soo celi, waa idiin soo celi.
Laguma maqlay Cabdisaaq, waa mahadsan tahay. Hadhow soo laab. Aad iyo warare waa ku salaamaya inaad aad iyo aad iyo khiyaarta kale nord. Anigu horta contributionkii horta niyo horta mid dadku ha fahmeen, Xasan Sheekh haddii la taageero adeer diinka bax maahan, qaladna ma gelin. Qofkii taageera waa madaxweyne, xaq buu u leeyahay qofkii taageera. Kii mucaaradana sidoo kale dembi ma gelin, xaq buu u leeyahay. Marka Xasan Sheekh in la taageero, I don't know waqtiga ay kala dembiga noqotay. Yaa hadlaya? Cabdisax mudgal Cabdisax. Ah, waa mahadsan.
Ku soo.
Ha, Xasan Sheekh qofkii taageera anigu marna waa dhib badan uma qabo, marmarna yara waa iskaga tuuriya, aad uma nabci, laakiin qofkii taageera I don't think inuu dembi galay, inuu la criminalis gareeyana I don't know goortay ee aqliyadda noqotay. Tan kale, qofkii mucaarada uma arko ayadan inay qalad tahay. Labadaba qofka asaga choiceka iskale. Marka qofkii Xasan Sheekh taageerada in dembi laga dhigo inuu diinta ka baxay ama kaabada dumiyey, aqliyaddaas I don't know meelay ka imaanaysa, meesha kasoo fulayso. Taas waa qodob. Midda labaad, dee Farmaajo haddii la taageero ayadana, Farmaajo haddii la dhaliilo waqtiga uu siyaasa, waqtiga uu talada hayay, wixii ka qaldamay la sheego, adeer ayaduna dembi ma aha. Ciddii dembiga ka dhigaysa garan mayno oo he's not a chosen one, lagama hadli karo, lama taaban karo. Qofkii ka hadla annaga waxaas ma shaqaynayaan, muxuu soo doona, ma gurigiisa jooga? Wixii ka qaldamay waqtiguu talada hayay waa la sheegayaa, ma ahane waanu fagaynaa xataa, waa la sheegi, waa la fagi, welibana waa lagu ceebayn xataa. Not only in la fago, xataa waa lagu ceebaynaya xataa, bal iska dhaafay xataa hadday macquul tahay waa lagu maxkamadayn xataa. Inkastoo Soomaaliya dee maxkamadii xaska suurtagal ahayn oo dee iska yaa talahay tahay, laakiin xaqiiqadu saas wey. Taas waa mid ayadana midaas waay. Tan kale oo ah dee haddii aw qofku aniga aan isku group waqti ahayn, kabacdina iyana uu fakarkii aan isla aaminsanay uu ka baxo, dee ayaduna diinka bax maahan, waa sax. Qofkaas waa choiceka iskale, salaa isbarateen. Hadduu waqtigu ka tusay dhanka kale, ayaduna dembi ma aha. I don't know waqtiyada dadku is yeesheen oo isxaraysteen. Sheekadana bahasha ka daayay oo I don't think hadda inay tahay Gada iyo SSC iyo moogtay Marixaan iyo versus Dhulbahanti waxsaas inay tahay, I don't think inay tahay. Laakiin CBB dawaagan anigu Mukhtaar uu diidi jiray, qofkii ugu horreeyay ugu horreysay uu weerari jiray aduu ahaa. CBB waa mushkilad ummaddan lagu soo dhex tuuray iyo masiibo ummaddan lagu soo dhex riday wey, iyo nabad iyo nolol iyo waxaas oo dhan haddaad maqashid waa in la dabar gooyaba sidoodaba. Anigu waxaan aaminsan in la talaalka sida dadka looga talaali jiray jadeecada in looga talaalo wey jiilka soo dhalan doona gebigoodaba. Sababtay tahay like waa ideolojiyad deadly ah oo sida Al-Shabaab oo kale ah oo qofkii ka baxa ay aaminsan yihiin diinta ka baxay, qofkii yani ideadooda ama ka hor yimaada ama question gareeya inay tahay ayadana gaf kale u galay, inuu yani magacyo badan loo bixiyo, ceebo badan loo bixiyo, macnaha defamation badan loo raadiyo, la silence gareeyo. Anu waxaan oran lahaa taas cid ay dan ugu jirtay cid u adeegaysa male. Haddii ay tahay political ideology, ogooda oo aqbala. I have no problem inay tahay political ideology and which is good inay political movement tahay. Dhanka kale ma ahan dadku CBB MBB kaliya. Anigu labadaba group waa nibca. I see labadaba inay yihiin mushkilad Soomaalida kusoo korortay oo yihiin laba fakar oo xagjiriin ah Oo Al-Shabaab shabaha labaduba, laba fakirba. Laakiin that's not the only qolka dadka Soomaalida gaariga Farmaajo iyo gaariga Xasan ma qaado. Intaas way ka badan yihiin, boqolaal kalaa jirta, fakaro kala qaba, political ambitiona leh, dalka inay hogaamiyaan raba, fakaro kala wata, ururo kale ku jira, siyaasado kale riixa.
Out of topic baa tahay dee meesha CBB.
Ukaadi, ukaadi, Gashaan.
Ma Gaashaan ku soo dhexgelin maysa.
Waa fahmaya.
Gaashaan muddo ada mahadsan ku soo gagaan waa CBB waa laga hadlayaa.
Meel badan bay martay, dib baad ka timid, iska dhegeyso, dhib ma lahane.
Ku soco, doctor.
Ha, marka waxaan dhihi lahaa, adeerayaalow, bilah calaykum, anigu waan qabaa sideeda hadday rabtay CBB inay ka dhigato safe haven SSC, anigu waxaan qabaa inaan laga yeerin. Waa qalad, waa waxa la aqbali karana maaha. Laakiin hadday rabaan Xasan Sheekh iyo dowladda inay soo u mucaaradaan oo yihiin organization oo opposition, it's good, I have no problem, let them. Xasan hala mucaarado, ha lagu dhego, hala rifo, waa wax caadi wey. Laakiin in safe haven laga dhigto, laga soo duulo iyo meel diyaaraduhu ka kacaan oo garooma, absolutely wax la aqbali kara maaha. SSC adeer, meeshaan dad baa iskale, dad baa naftoodii, maalkoodii, waqtigooda u horay. They paid ultimate price inay maamulkoodii iyo deegaankoodii nabadkooda dhisaan. Ha laga daayo buuq iyo fawdada. Tan kale dee, garaadku waa biniaadan, waa qof biniaadan anakoo kale. Xaq buu leeyahay inuu hadlo, xaq buu leeyahay wixii eex ahaayoo laga siyaasado hore ka dhacay hadduu sheego dembi ma ah. Laakiin stop, joojiya caydiya, gafafkiya, eexahay. Xataa haddaa dhaliilaysa, garaadku waa qof biniaadan anakoo kale, haddaa dhaliilaysa xataa si asluubaysan u dhaliil, laakiin ogow waa in isina xil kuma qaban, mas-uuliyad umaada dhiiban, maalin kuma represent garayn, meel gooni yuu isin u yahay. Marka sida adigu u aaminsan tahay inaan isinkaagii dadkaaga aan lasoo weerarin ama aan la aflagaadayn, dee dadka ismadooda iyo akhyaartooda iyo principleladooda iyo mabaadiidooda u ixtiraama. Laakiin SSC, war gaariga Xasan Sheekh raaca nimayo, maxaa Ilaahay inay madinka yaa geed ku xirtay? Aad iyo aad ku socda.
Kagaama, ma maqashaa aniga?
Haa, ku maqlayo.
Niyow, codka iga go-ay waa u malaynaya. Baar dhan baa hadlayo, Mukhtaar baar ee gabadha inaa ka dhigo waa laga maqli waayaa malaynayaa. Soo dhawaada.
Anaa ku xiga.
Odowa, aniga ku xiga socdo.
May sug, anu
Waa isku xiga. Cabdirasaaq in badan buu nala joogay.
Ninka waxay u qoran tahay waa waqti badan buu idinla joogay.
Faysalow, adiguna waa nala Waa isku xijinaynaa, Yaasiin oo dhan. Cabdirasaaq, soo dhow.
Horta ma lay maqlayaa idinkoo raalli ah? Hadda ma lay maqlayaa?
Anigu kolley waa ku maqlaa.
Hadduu go'o ii sheega, walaalayaal, gaari baan wadaa, safar baan ahay. Niyow, wax badan idinma maqlaynin. Kagaama hadda waan maqlay, runtii si fiican buu u dhigay oo dee ma aha moogtahay SSC interestigeeda khasab waa inay raacato weeye, laakiin ogow midna way jirtaa in laga booda ma. Aniga Xasan baan ka hadlaya, kama hadlayo. Horta garaadka in lagu xadgudbo waa red line, waa garaad Soomaaliyeed, yani beeshiisa keliya garaad uma aha. Salaadiintu iyo culummada waa dadka la dhowro wey, la ilaaliyo. Waana sidaa Kagaama sheego, waa bashar, qofku wuu khaldami karaa. Isagoo hadalka suu u yidhi ba aniga aan ila muuqan inuu khaldamo, laakiin siyaasad buu galay. Siyaasad markuu galay reaction bay keenaysaa. Marka waa inaan lagu xadgudbin, laakiin aragtidaada aad ka dhiibato waa khaldan tahay waad odhan kartaa, laakiin inaad garaadka aad aflagaadayso waa dhaqan Soomaaliyeed maaha. Qof caadi xataa inaad aflagaadaysana dhaqan fiicanba maaha, laakiin
Waa kaa go'ay, Cabdirasaaqo. Yaasin, Cabdirasaaq ma maqashaa?
Amay maqli mayno.
Weliba markaad baabuurka kasoo degsiino soo degtid waa diyaalayna weye. Codkaaga waa naga gogo-ayaa, dhowr jeer waa ku yeernay. Waa usoo noqonaynaa Cabdirasaaq. Ku soco hon Faysal ninka honorable.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Dhammaan waa mahadsantihiin qaar sharafta leh meesha ku wada jira, raggiinan muxtarimiinta ah. Warniyo horta badanaa Soomaalida annaga haddaan nahnay waxaan isku qaladnaa siyaasadda interestiga iyo siyaasadda macnaha soo jireenka markaas ahayd oo politics of identity ama politics of interestiga.
Mar walba horta siyaasadda waxaa jiheeya waktiga markaas la jooga iyo meesha loo socda iyo waxa loo baahan yahay. Raggii meesha ka wada hadlayay horteeda kolley way wada sheegeen, macnaha SSC maanta uma baahna macnaha maamul curdun ah. Dowladda federaalka maanta inay isqaataan oo wada shaqeeyaan, qof walboo caqli leh wuu dareemi karaa macnaha, ma fahanti? Hadda ka hor baa nin odaya iyo goori ka hadlaa wuxuu yidhi macnaha Dhulbahante waxay rabaan nin ragna waa ogyahay, doqonna loo sheegi maayo. Marka Dhulbahante halgankii ay soo galeen, wiilashoodii macnaha ay dhiigga u hureen, macnaha waa siyaasad waxay ahayd, waxay doonayeen inay heleen, haddana way heleen. Oo realityga markaan fiirino, recognitionka macnaha Khaatumo State waa milestone waay macnaha. Marka waxna waa la isku xeeriyaayo. Marka hadda maamulkaas inay la shaqeeyaan, hadda waxaan hadda sidaan ogahay macnaha waa raalli baa laga wada yahay in dadku isqaatay, in la wada shaqeeyo, in maamulkan dhiibada loo aaso. Wixii kale oo hadhowdii macnaha oo magaciisiyo nimankan hadda ay ka dhawaajinayaan iyo dadkan waa dad iska wada ehel aho. Marka siyaasadda mar walba waxa waaye interestga markaas meesha jooga unbaa interestga. Marka 2 sano markii interimka laga baxo oo dadku ay dhidibada loo istaago, waxaa laga yaabaa inay haddana meel kale ka furato. Marka mar walba roobka meeshuu ka da'aa loo roqaansadaa. Horta meesha inaa fahantiinaa la rabaayo mar walba macnaha. Marka taasna waa iga talo. Marka waxna yaalise eedin oo waxna yaan magaciisii dadka qaarkood hadda meeshaan dadka hadlaya ujeeday waxyaabahasaani waxyaabahasaani, waxaasna waa iska siyaasad rakiisa. Nin walba maanta wuu og yahay macnaha meesha danta ay ku jirto. Qofna qofka wuu taageeri karaa, maamul maamul wuu taageeri karaa, dad qofka wuu taageeri, waxaas dhib ma laha waxaasoo dhan macnaha ama ahow meeshaa doontay ahow, laakiin muhiimadda waxaa waaye meeshaan dadkan maanta maxaa uu muhiim ah. Marka tan muhiimka ah qof walbo caqli leh wuu garanayaa maamulkan maanta waxaa waaye waa maamul curduna u baahan in dhibad loo istaago, 8 bilood xaalad khatara ku jiray. Marka ma geli kara macnaha isku tutuur iyo macnaha group iyo waxaa ma geli kara. Marka hadda waxaa laga hadlaya un waxa weeye waa arrin macnaha aad u muhiim. Marka waa salaamantihiin. Hadalka inaan kusii dheeray ma rabo, waa iska xili dambe, akhyaar sharafta meesha ku jirta. Marka common sensiga unbaan raacayna, macnaha logiga iyo caqligeena meeshuuna siinayo, iyadoo cidna aan lagu xadgudbeynin cidna magaciisi. Meeshaan cid walba waa la istaageeraayo, cid walba cid bay taageertaa, waa la isku dhex marsadaa baasha. Baasha weligiin macnaha yayn kaga khasmin macnaha, ma fahamtay? Macnaha turubka meesha ciyaaraysid waa inaa fahantaa. Marka intaasaan in leedahay, waa mahadsantihin.
Aad baa u mahadsan tahay, Faysalow, si fiican baa u dhigtay. Dhibaatada waxa weeye Soomaalida waa iska xagjir majority. Hadday dhinac raacaan waa xagjir, hadday dhinac kale raacaan waa xagjir. Fikirkooda mar walba marka waxa weeye waa 99.9 weeye, waa qariya qari. Marka xataa waa 50-50 wax kama dhigaya. Hadda saaxiibkay Mukhtaar baa tusaale kugu filan, shalay xagal buu taagnaa, maantana xagal kale. Marka baasha siyaasadda soo
Daayaro siyaasadda saasa eeg baashu eeg.
Absolutely. Laakiin xoogaa waxaa loo baahan yahay in madani bahasha laga dhigo oo dee wax la kala reebo, ma fahmaysaa? Haddii baasha hal mar 360 digrii dhinac kale hal mar la istaago, birina way fududaanaysaa inaad 360 digrii dhinac kale soo istaagtid. Simple. Marka way iska fududaanaysaa. Marka ma fiicno inaad 50-50 ugu yaraan. Mana siyaasina hadda ma jiro, anigu mana qabo Soomaaliya cid baa hadda xil usoo qabatay ama intii burburka ahayd ama hadda u joogta oo meeshii loo baahnaa intay meel wax ka soo qaaday meeshii loo baahnaa wax geysay, xataa wax bilowday. Marka qolo walba iyadoo qabya ah oo bilowgii ku rafanaysa baa waqtigu ku dhammaanaya. Dhibaatada jirtana waxa weeye 4ta sanana waa iska xisaabsan tahay dowladda federaalka haysato oo mandate-ka ah, oo rag baaba xisaabsadayba meesha kaam intay ka furteen beel caalam la baxay baaba xisaabsadayba. Marka day by day maalin walba report baa lagaa qorayaa, wixii fuustada lagu soo riixi lahaa waa la hayaa.
Adigii qolof baaba tahayba, wixii aa qaban lahaydba maalinba fuusta lagugu soo riixay inaa iska dilindilaysad baa waqti kugu qaadanaysa. Marka dowladnimada Soomaaliya xiriiri badan ayadaaba ku jirta. Haddii la mucaaradayna, anigu waxaan qabaa 80%, 70% qofkii xag jiro, sida hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo kale oo dagaal kula jira shacabka, sagxadda lala tago waan qabaayo. Anaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka ugu xun baa ku ahay, sababtoo ah asagaa wuxuu aaminsan yahay qofka shacabka ah oo aragtidiisa dhaliisha ah wata oo dowladdiisa usoo jeedinaya inuu cadow yahay. Afkiisuuna ka qirtay habeen dhaweeto oo aan fogeyn, kolley bil iyo maaqa 2 bilood wax ku dhowdhowaa kasoo wareegtay, space uu ka yiraahday dad aan Al-Shabaab ahayn oo cadow abaa jira. Waa recording, qofkii caawa i weydiiyo waa soo qaban karaa recordingka. Page Twitter ku jira oo intaan raaco aan ka soo qabto unbaa iga xigta. Marka in madaxweynihii Soomaaliya uu arko dad shacab ah oo qoryo aan wadan oo jabhad ahayn oo isbaaro u oolin oo aragtidooda keliya media marsiinaya inay cadow yihiin, imagine qofkaasoo kale maalin inuu dadkan hogaamiyo xitaa uma qalmo. 30 sano dan waxa weeye tiihi iyo kusoo jiray qax iyo orod iyo isdiidooyin iyo magaranaysa nooc walba soo maray, in dadka noocaasi maanta ay hogaamiyaan waa nasiib darada dalkeena haysta, dadkeena haysata weeye.
Su-aal ma ku weydiiyaa iminka?
Weydiin kadha.
Okay, iminka tusaale ahaan intaasoo kale intaad space u furata Xasan Sheekh Maxamuud kaalada aynu karbaashinay, intaasoo kale inaad ka laakiin SSC meel aynu uga hadlayna arrimahooda inaad u dhex raacdo laftigeeda waxay muujinaysaa waxaanu ka hadlaynana weliba daayo CBB-nimada ahaa.
Maye, loo dhex raaci maaye. Haddii la difaaco waa khasab in la tilmaamo. Meeshaan dad badan baa yimaaday, arrimo Xasan ka baxsan SSC Khaatumo bay uga hadleen oo Xasan Sheekh Maxamuud khusaysa. Waa khasab in wax laga dhaho. Muhiim ma aha topic-ga markaa saaran. Haddii maraa qaban weeye qofkii oo aa sii daysay, in wax laga dhaho weeye.